Mar kasta oo waxa weeyaan qofku cilmiga diiniga ah ee shareecada uu dariiqeedii waxa weeyaan uu hayo, wuxuu hayaa dariiqii jannada. Mar kasta oo qofku cilmiga waxa weeyaan yani ka dhex baxo, qofka yani waxaa u sii siyaadaysa yani jahli uu diintii kaga sugmo iyo shaydaankii oo waxa weeyaan mar kasta oo aan waxa weeyaan aada cilmigii akhrido, xadiis akhrido ama aad xilqad yani sidan oo kale yani kasoo qeyb gasho, waxaa ku kordhaysa yacni wacd iyo waano iyo yacni qofku inuu waxa weeyaan wax kororsado. Mar kasta oo waxa weeyaan cilmiga ka fogaadana, yacni qofki wuxuu noqonayaa qof yacni sii fogaaday oo waxa weeyaan waxa laga yaabaa dee inuu aqri siitaba. Marka baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Culimadii baa fadhida halkan, yani hadal iyo majaal kumaan lahayn. Ardayda yani waxaan aada iyo aada ugu boorinayaa in mar kasta iyo meel kasta la dadaalo. Yani waqtigan aynu joogno mashquulkii ayaa farabatay oo yacni baalka internetka iyo mobilka waxa weeyaan la sito ayaa ardaydii waxa weeyaan iyo dad badan dhibaato waxa weeyaan u keenay, ilaa heer waxa weeyaan dad badan cilmigii ay kaga mashquuleen, dad badanna waxa weyn ay siibteenba, waxa weeyaan ka dhex baxeenba. Fitnada yani halka loo soo marayna ay tahay yani internetka iyo wasaa'il iclaamka. Marka baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Baalka waxa weeyaan mobilka ah ee la sito ee la isticmaalayo ee Ilaahay waxa weeyaan dadkii u fududeeyey, yani qofkii khayr u adeegsada yani waa khayr buu ku helaya, qofkii shar u adeegsadana shar baad sharkii u ka helaya. Yacni waxyaabaha lasoo dhex marinaya Facebook iyo waxaas adigoo aan ku talagelin oo adigu doonanin ayuu sharku bartaada kugu imanaya. Marka in aad iyo aad looga taxadaro. Baaraka Allahu fiikum. Dadaalka yani isma qariyo oo dee culimadan ay arkaysaan shalayto arday bay ahaayeen, halkan waxa weyan qalin iyo bug bay siteen. Maantana waxa weyan halkan waxay kusoo gaadheen waa dadaal iyo waxa weeyaan juhdi ay bixiyeen. Xag la laaban xoola kuma yimaado bay tirahdaa Soomaalida. Markaas baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Hala dadaalo. Sidan oo kale marka la isugu yimaado ee xalfadan oo kale la qabanayo ee tartankan oo kale la galo, yacni dad baa guulaysta. Guusha yani waxa weya waxaa ka mid ah qayb nasiibkii anagoo ku jira meesha, oo qof baa waxa weya laga yaabaa dee laba qof oo waxa weeyaan isku usoo dadaalay ayaa midna guulaysanaya, midna wax yar ayuu waxa weeyaan yani hoos ku dhacaya. Marka waxaa muhiima marka meelahan oo kale la joogo in laysu duceeyo oo waxyaabaha laysu dhiibayo in laysu duceeyo oo qofkii waxa weeyaan wax helaa loo duceeyo ayaa waxa weeyaan aad iyo aad u baraarujin lahaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran waxsan Allahu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.